Way hadleen. Marka iminka markaad adiguna halkan leedahay argixisa lala dagaalamaya, bal ummadda isu waafaji nidaamkan sida aad u leedahay Xasan iyo Cali Dheere iyo Kaaratay waa kala aragti duwan yihiin. Bal noo waafaji ilen meel ummadoo dhami isugu timi oo Africa oo dhami joogto oo press conference buu hadalkaa ka yidhi madaxweynuhu. Waan kaaga baxnay, walaal.
Horta madaxweyne horta ha been sheegin.
Bas ka Aamusa marka, Haaruun ha ku socdo, Haaruun ha ku socdo.
Madaxweyne horta press conference-ga uu qabsaday wuxuu yidhi haddii dalka Etoobiya markuu ka warramayay ay noqoto, waxay noqonaysaa buu yidhi inay garab badan oo hiilo badan ay jaanis dad badan oo ciidamo ah inay ku biiraan nimankaas fikir cadownimo loo qabo Etoobiya. Hadafkiisu wuxuu u dhignaa saas, yacni dalka haddii uu noqdo jaanis waxay noqonaysaa inay dib ugu abuurmaan awood kale, awooddooda hadda sii daciifaysa. Ummadda Soomaaliya midnimadeedana adiga ahaan horta inay ku dhibayso waan dareemayaa, waayo hadalkaaga waad firqaynaysaa ummadda Soomaaliyeed, waad firqaynaysaa, waad kala sikinaysaa. Markii inay isku soo dhawaato la rabo waad kala sikinaysaa. Laakiin hadda hadafka muuqda oo dalka iyo dadka u muuqda waxa waaye guulo wax ku ool ah oo shaqsigu hadduuna indhaha iska qabanaynin muuqda oo dalku uu socdo, dalku inuu midoobo iskuna soo dhawaado. Aragtida Soomaalida dhanna way isku dhowdahay, laakiin adi aragtidaadu waxay u dhigmataa aragti ina dalka Etoobiya loo gooyo qayb ka mid ah aad rabtaa.
Haaruun, Ninka aragtidiisa ha aadine, hadalkii madaxda uu ku hadashay iyo qaabkiibuu u hadlay, adiguna madaxdii say u hadleen hadalkoodii ama noo bedel ama noo waxee. Hadda intuu yidhahdo Haaruuno waa qaldan tahay.
Waan kuu sheegay hadaf MB waxaad rabtaa adigu madaxweynaha inaan iska yani waxaad rabtaa wixii xumaana in lasoo leexiyo oon meel aan saaro, yani mise waxaa ku dhigaa fikirka iyo aniga sida aan qaba iila muuqato wanaagsan inaan qeexo. Aniga waxay iila muuqataa madaxweynuhu fikirka uu sheegay iyo siduu u dhigay ninkan waa difference, way kala duwan yihiin.
Wuu ku saxnaa, sax.
Madaxweynuhu muxuu ku saxnaa? Ani ha iga sixin, muxuu ku saxnaa, muxuuse ku qaldanaa?
Madaxweynaha ma ku saxnaa mase waa ku qaldanaa?
Maxay?
Inuu yidhaahdo Al-Shabaab waa isgarabsanaynaa, Etoobiya dagaal baan la gelaynaa ba'an. Al-Shabaabna ay soo hadleen oo ay dhaheen dowladda Soomaaliya waa garab istaagaynaa marba hadday Etoobiya la dagaalamayaan.
Ma dhihin. Ma dhihin. Ma dhihin. Ma dhihin madaxweynaha saas. Madaxweynuhu muuna dhihin saas.
Haya, ku soco marka.
Haa, ma dhihin madaxweynaha saas.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi madaxweynuhu, aan ku celiyo, wuxuu yidhi waxaa nooga yimi oo naloo sheegay telefoon war lagu kalsoonaan karo ayaa nalooga yimi. Waxaa naloo sheegay inay qoranayaan ciidamo u dhexeeya 6,000 ilaa 8,000, iyagoo ka soo horjeeda heshiiska ay Etoobiya la gashay Somaliland. Markii la weydiiyey layidhi wuxuu yidhi Somaliland iyadu sovereignty-ga dalka ayay kala jarayaan, laakiin Al-Shabaab sovereignty-ga iskuma haysano, iyagu waa arrimo interior buu yidhi, waa arrimo hoose. Marka hadalkiisa markaad macnayso ha u macnaynin dee sida dadka caadigaa. Madaxweynaha hadalkiisu waa diblomaasi de. Marka ciidamadan uu leeyahay way qorteen, yaa loogu hanjabaya ee loo sheegaya? Muxuu usoo hadal qaaday madaxweynuhu? Waan ku weydiiy, waa su-aal.
Horta annaga
Wax naga siiya de adinku ma
dooda waxaan ka siina raggaan waa run. Horta annaga ahaan marka ay fikir Okay, fikirka ay Soomaalidu qabto, horta nimankaas cadow Soomaaliyeed waaye in layska cidhibtiinana ummadda Soomaaliyeed iyo intii horumar dalka rabta ay ka go'an tahay.
Wixii hadda ka dambeeya waa wareejinaynaa.
Hadafka ummadda Soomaaliyeedna way ku midaysan tahay, wayna noqonaysaa mardhow inay dalka iyo dadka kasii dhexbaxayaan. Haddaba si ay usii dhammaanayaan waan ognahay.
Adi meelo kalaaba ku rafanaysaaba aryaa alla yaqaan. Madaxweynaha inuu garab nimankaa ka raadiyo oo batanba hadalkooda soo qaado, ma sax bay ahayd mase qalad bay ahayd?
Madaxweynuhu wuxuu yiri hadalkaaga dhagaha fur.
Nimankii baaba ka leexanayna dadka Soomaaliyeed, shacabka waxaa weye nimankaas inay nacaan baad ku haysaa Somaliland ama Etoobiya iyo Soomaaliya oo dagaasho Al-Shabaab, in yaa dhow horta Etoobiya iyo Al-Shabaab yaa noo dhow annagu inaan la dagaalno ama dagaal macnaha garab siino?
Madaxweynaha wuxuu yiri dad badan yacni
Yaa garabna siinsa kara? Ma Etoobiya macnaha maaragtay markaan la dagaalayno Al-Shabaab inaan u yeerano miya? Al-Shabaab markaan la dagaalayno Etoobiya in loo yeerto miya?
Maxaa ka wadaa?
Haddii madaxweynaha garab wuxuu weydiistay Al-Shabaab asagoo asaga dagaalami karo Soomaali la macnaha
Madaxweynaha ma weydiisanin.
Madaxweynaha ma weydiisanin nimankaas Al-Shabaab ma weydiisanin garab.
Haye, dadka kale
Madaxweyne hadalkiisa siduu u dhigaa kuu sheega.
M M M M M M B O ikaas hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal keliya weydiinaya, hal su'aal, hal su'aal, MB, hal su'aal keliya, MB.
Dadka kale dadka kale Waayo su'aal maaha, ra'yigaada ku soco. Nin sare hadalkiisa hore ku soco. Adigu ka jawaab.
Ay ay Waaye su-aasha asaa ka jawaabi doon, su-aal unbaa u dhigaya aniga, waana kaga baxaya. Su-aashaa sidaan ah, maxaa la dhahaa reer Muqdisho kolley dad baa sheegtay, maxaa la dhahaa ninka hadda wasiirka arrimaha dibadda Almansuur Robow, idinkoo og in dad uu idinka laayay Muqdisho marka qarax ka dhaco, Soomaalida kale marka la xisaabo dadka Hawiyaa u badan oo ku dhinta, idinkoo og qaraxyo fara badan inuu ka dhacay, mas-uul ka ahaa ninka uu ku jiray ilmaha yaryarka Shabaabka uu ku jiray, in xil loo magacaabo oo laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda Muqdisho laga dhigo, idinka raalli miyaa ku tihiin? Hadday su-aashaada tahay haa, waxay ka dhigan tahay in laba Shabaab wada shaqeeyaan, dowladdii Shabaab wada shaqeeyaan bay ka dhigan tahay. Haddii ay jawaabtaada noqoto raalli kama nihin, maxaa u mudaharaadi weydeen oo bannaanka tawisa ninkan mar rabna xilka ha laga qaado, maxaa u dhihi weydeen? Waa ka baxay.
Isagoo xiran weliba, isagoo xiran baa la soo daayay weliba.
Fiiri, adu waxaad kala qaadaysaa Soomaaliya iyo Muqdisho kala qaadaysaa. Soomaaliya iyo Muqdisho halkeed u kala qaadaysaa? Horta fikirkaagu wuu hooseeyaa. Marka fikirkaaga ka jawaabideeda horta waa inaad magaca Soomaalinimada aaminsan tahay. Markaasuu u baahanaya in laga jawaabo magaca Soomaalinimada.
Waar Soomaalinimadu ile diin maahee, su-aasha ka jawaabniyo.
Adiga kuma haysato bro.
Soomaalinimadu ma diin? Soomaalinimadu ma diin baa? Markaad leedahay Soomaalinimadu wax la aaminaabaa.
Soomaalinimada waa inuu aaminsan. Soomaaliya meesha ku sheekaysanaysa, adigu maxaad ugu dhex jirtaa?
Soomaalinimadu wax la aamina maaha Maya, Soomaalinimadu wax la aamina maaha.
Haddii Soomaalinimadu ku dhibayso, adigu Soomaalinimada maxaa ugu dhex jirtaa?
Soomaalinimadu wax la aamina maaha in adeer ha ku kelmadda ka daa meesha soo dhigayso.
Maya, adigu qofka Soomaalinimada hadday ku dhibayso, annagu Soomaalinimada Soomaaliya
Meel xun bay naga gashay. Marka dadka kale aan siina, bal dadka kale say ooga jawaabaan aan aragna.
Maya, Soomaalinimadu wax la aamina maahee.
Maya, adiga iyo ku dhibin.
Adiga qudhaadu ina adigu qudhaadu inaad Al-Shabaab tahay iyo in kale mid iyo caddayn karaya.
Fiiri bro, hadda meel kale haygula rigin. Adigu Soomaalinimada iyo ku dhibin horta. Adigu Soomaalinimada iyo ku dhibin. Adiga
Soomaalinimadu ma diin
Ninka Haaruun baa la dhahaa niyo Xasan in la ammaano maahan, wax kale ma ka hayno.
Soomaalinimadu ma diin baa inaad su'aal
Dadka kale hadalka
Xasan kama hadlan, aan Soomaaliyaan ka hadlaya. Magaca Soomaalinimada ka ninkaana Soomaalinimada dhibaysa.
Xasan asagoo xiran ninka asaga asagoo intaasoo unuga leeyahay asagoo xiran buu soo daayay.
Maya, baliikaadiya inaad su'aal yar baan weydiinaya. Qofka yidhahdo Soomaali ma aaminsani, ciqaabtiisu maxay noqonaysaa?
Bal u kaadi Nisarow, bal u kaadi, muud gala adiyo magaciisaba, bal adiyo Haaruunba muud ii gala.
Qaabtiisu waxay noqonaysaa ina meeshii lagu xiro meeshaan hadda odayga ku xiran yihiin afarta boqol oo laga hayo.
Haaruunoo hadal jecel walaal. Haaruunow.
Meeshaasay noqonaysaa.
Ninka wax su'aalo la hordhigo dhan kama jawaabay, Ilaah ku dhari ka hor.
Haaruunow inaadeerow, bal Haaruun iyo nin sare iyo baalka professor, bal muud ii gala. Bal Hodanay soo dhowow. Hodan baan ku bilaabayaa bal dadkan.
Ani hadda haddaan hadlo qolka gruubka ogeyd baa kala cararaya. Horta nin saro waa ku salaamay, dadka qolka ku jirana waa salaamaya. Qofka horta inuu bini aadan isaga xor a yahay baa marka hore kow ah. Markaa xor adiga noqotid baa doodaha ka qaybgeli kartaa. Nacamle hadda ka hor waxaa jiray nin oo waxaa jira waagii Ciraaq lagu soo qaadi jiray duulaanka ay maaragtay qoladii Maraykanka iyo gruubkiisa ay kusoo qaadayeen baa waxaa jirtay. Ninkaas wuxuu sameeyey, wuxuu dhex taagnaan jiray, ma aqaan ma wasiiru ka ahaa mise wariyuu ka ahaa idaacadu, wuxuu la dhex taagnaan jiray mikrafoonu Baqdaad la dhex taagnaan jiray. Maraykankii waa la jebiyey, huwantii waa la jebiyey, way kala baxeen, way dhaqaaqeen. Suu uga dhex qaylina maalintii dambe ciidamadii Maraykanka magaalo madaxdii markay qabsadeen, isagoo mikrofoonka haysto islaami u sheekaynaya baa la daba maray moogta. Markaasay fiiriyeen. Ani markaan arka dadka Xasan Sheekh iyo gruubkiisa ma aragta u nacamleeya.
Wariye caalami miyuu ahaa horta, misena wuxuu ahaa jenaraal caalami? Ma aqaano ninkaas, waa waagi Iraaq waa baqay.
Habaree ilmaha seexi, habareeray ilmaha seexi. War islaanta ay cunug
Waxaan ku yar darayaa ninkaadi
Caruurteeda ha ku mashquulin, bal ka sug gabadha hadal.
Amay dee waa qofku waxaa fiican markuu weyn yahay inuu soo weyse qaato tartiib ilmaha markuu soo seexisto yimaad.
MBO. MBO. MBO, inaadan dhowr su-aalood oo la weydiiya horuna ka jawaab. MBO, kelmadan la yidhaahdo Soomaali baa la necab yahay caynka. Waxaan halkan sheegayaa magaalada Hargeysa waxaa ka furan hosbitaal la yidhaahdo hosbitaalka caruurta. Waxaa yimaada dhakhaatiir aada u heer sareysa. Waa hosbitaal si heer saraa loo sameeyey. Hosbitaalka iminka waxaa la yidhahdaa Daaroodku Isaaqay necab yihiin ama caynkan. Reerka Daarood noogu gobsan sida waxa uu sida ugu wanaagsan Abaalka noo galay waa reerka Mareexaan la yidhaahdo. Tusaale ahaan aan idiin sheego, inkastoo dee dhammaan dadku wada nasab yihiin, weli been idiin sheegi maayo, berigii dowladdii Siyaad Barre, iyadoo dee reer iyadoo la tirinayo inay dee reerkaa uu ka dhashay, haddana marka la xidhxidho ragga Isaaqa la xidho, nimanka soo dayn jiray Mareexaan bay ahaayeen. Hosbitaalka maanta Hargeysa ka dhisan ee ciyaalka yaryar lagu daryeelo nin Mareexaanaa dhisay. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Bal haddaba u fiirso, annaga cadaawadda ummaddana loogu beero meel kalana lagaga keenaa. Ma sheegayo dadka badownimada ah ee aan xoogaa ilbaxnimadaan lahayn. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi cusbitaalkaasi Hargeysu ku yaalaa, nin Mareexaanaa dhisay. Isagaa yidhi halkaa ka dhisa, ummaddaa u dhisa. Halkaa Gedo iyo Garbahaarey kamuu dhisin. Bal haddaba fiirsada, ma fahanti? Marka annagu ma nihin dad lagu dhex abuuro caabuq la yidhaahdo Soomaali caynkaas. War annagu ummadda abaal baanu haynaa, wanaag baanu haynaa. Dhibaata weligeed way dhacdaa, wixii matushiluu dhacaa, laakiin xaggaanu u soconno annagu Soomaalida kalena waanu u yeedhaynaa, markhaati nooga ahaadaanu leenahay. Shalayto